Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Gebi ahaantiina baad baadi salaama meel kastoo dunida ka joogtiin, soo dhawaada. Halkan naga dawla waa channelka Yaxya Hunter. Qofka idin hadlayo waa Yaxya Hunter. Channelka 500,000 wax yar ayaa ugu dhiman. Subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada xiga. Ilaahay amarkiis. Haddii aad channelka cusub, subscribe saar. Maanta waxaan rabaa in aan ka falceliyo markayga ugu horreysay filimka musalsalka ah ee dhammaan Soomaalida meel walba dunida ay ka joogaan ay la socdaan. Filimkaasi waxaa lagu magacaabaa Habboon. Maanta waxaa soo dhacday xalaqadii 15aad. Astaan ayaana soo gudbisa filimkan. Marka filimkan aniga inta badan, yani xalaqadan oo dhan aniga reaction kama wada bixin karo, laakiin qeybo yar yar oo muhiim ah ayaa jiro. Qaybtaas sida titleka kasoo aragteen, qaybtaas ayaan rabaa in aan reaction ka bixiyo. Qaabka u socda filimka aad u wanaagsan yahay. Sidoo kaleeto marba inaan kasii hordhaco, duubistiisa aad ay u wanaagsan tahay. Filimka meelaha lagu jila way wanaagsan tahay. Kaaliska arag. Dad badan waxaa arkay TikToka igu soo mention gareeyey. Soomaalida iska badan maa, Ilahay amarkiis. TikTok waxay igu soo mention gareeyeen dad gargaraacayo amaba tagaayo guriga filimka lagu jilayay, albaabkiisiiba tagaayo, TikToka soo dhigeen. Kuwa igu soo mention gareeyey, laakiin ayagana muuqaalo waa kasoo samayn doonaa. Sidoo kaleeto muuqaal waxaa lagu soo mention gareeyey gabadha filimka Habboon la sameynayso, I think Ismahaan iyadana in la yihahdo. Kaaliska arag waaye. Qaybteeda way ka qaadatay, laakiin filimka ayadana insha Allah dadka commentiyada usoo qoray TikToka videoga soo geliyna waa idin soo gudbin doonaa. Qaybta 15aad xalaqadan "Hooyo in aan guursada ayaan rabaa" ayay ugu magac dareen. Qaybtan ayaan rabaa marka in aan reaction ka bixiyo, weliba fikirkeyga aan ka dhiibto, laakiin waa wax iska fun ah. Insha Allah inaan la socotaan isku daya. Okay, ilahay amarkiis. Waxaan ka bilaabeynaa Jamaal oo loogu wacay dukaanka. Waxaan la yidhi dukaanka imaaw, waa wada hadlaynaa. Marka hooyadiisa u wacday, then meeshaas ayuu naga bilaabi doonaa. Okay, sida wow, muuqaal qurux badan magaalada Muqdisho, maamada dukaanka joogtaa, sheekadana meeshay ka bilaabanaysaa. Okay, odayga u imaaday, ababala uu xarakeynayo. Haye, wow.
Calaykum hooyo.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam. Haye.
Fiican. Kursi soo qabso.
Okay, kursi soo qabsaa la odayga. Haye, wallah maamada ani gacana u taaga, maamadan waa wataa, walle maamadana, walle maamada. Haye.
Yawa. Hooy, ma inaad ceebeysaartaa?
Sidaan kuu ceebanayo maxaa nin weyn muhiim aniga.
Wow.
Adiga Habboon maxaa idinka dhexeeya?
Habboon?
Haa, Habboon.
Habboon yani maxaa naga dhexeyn karo oo walaaltinimo ahayn?
Waa su-aal cajiiba.
Jamaal, ha isku dayin inaad been ii sheegto.
Wallahi.
Weliba anigoo wax walba og.
Ah, maamooyinka markii wax loo soo sheego, waxaas ama sax ha noqdaan ama yaa noqonin, ma ka dhaadhicin kartid waxaas ma jiraan, sida hadda taagan camal. Haye. Xaalad adag.
Ii sheeg Jamaal, maxaa damacsan tahay?
Maxaad damacsan tahay, brother? Runta sheeg. Anaa xataa waa ognay qofta inaad jeceshaa saac. Soo daa warkaaga.
Hooyo, aniga inaan guursadaan rabaa.
Abu Saalax waa kaasaa, warkiisa waa cadyahay. Hooy, inaan guursadaan rabaa. Ilaahay amarkiisa. Haye.
Mar haddaan guursanayana waxaan rabaa inaan gabar aan aqoon fiican u leeyahay nolosheeda bilow ilaa dhammaad.
Si fiican.
Oo aan ku kalsoonaan karo. Qofkaasna waxaan u xushay Habboon.
Maxay tiri?
Maxay tiri? Maxaa la waxaa maqashaa lagu dhahay?
Haa, Habboonaan rabaa inaan guursado.
Habboon.
Habboonaan rabaa inaan guursado ah.
Ha.
Jamaal, Habboon soo walaashaa maaho?
Walaaltina.
Oo hadday walaashay tahayna maxaa ka macnaa?
Waa is guursan kartiin.
Maxaa ilma abti iyo ilma eedi, ilma adeer, ilma abti isguursada maaha anaga ugu horeyna.
Suuqa iska qabo saaxib.
May, way isguursan karaan. Laakiinse waxaadan ogeyn baa jira.
Okay, maxay tahay?
Maxay tahay waxaanan ogeyn?
Muhiimadda meeshaas waay. Haye.
Jamaal, Habboon waa kaa xaaraan.
Abu abu.
Maxaa iga xarantameyn Habboon aniga?
Haye, maxaa xaaran?
Habboon anigaa naaska nuujiyey.
Ya.
Weligaa ma aragta laba qof oo naas isla nugto isguursata?
Maya.
Maxaa ka sheekeynaysaa hooyo?
Maxaa maqlaysa?
Marka Habboon anaana soo nuujiyey, labadiina walaalo ayaa tihiin, mana isguursan kartiin. Walaalo, warun ma ku sheegaa? Ditoreesada guurso. Sheekada waa kaasaa. Yani filimka saas unba usii socdaa. Filimka wax ma laga qaban karaaye.
Dhici kartaa ku dhawaad Ku dhawaad 25 sano wax ku dhow qofaan isla wada nooleen, hadda inaan dhahdo waa anaa naas nuujiyey.
Wax socay maaha.
Waayahay Jamaal, ma anigaaba ku fakiraya Habboon iyo Jamaal isku imaanayo, waa inay isguursadaanee damcayan, xataa inaad ku fakiraysiin anigu isma dhihin.
Duqda wallahi billah indhaa u shidan, dagaal kale ku jirtaa. Okay, haye. Haye, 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 arrinta kale hadday bilaabanaysaa. Odayga waa kan abuur mobilkiiska baashaala Yaxya Hunter waa haye oo duqooy adeer sheekaa lagu haya. Maama, adiga warka bobsi gee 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 qaybta warka gee.
Ma maqashay?
Alo u dhaafay.
Ducaalo.
Ducaal hadda loo sheegaa warka.
Wiilkaaga Jamaal ha wuxuu yidhi, ma maqashay?
Maya.
Maya.
Wuxuu yidhi inaan guursadaan rabaa.
Abshir.
Abshir.
Ya salaam.
Oo goormuu qorshaystay inuu guursado?
Abshir meesha ma taale, warkan kuu dhamaystiraa.
Dhamaystir.
Ma taqaanaa ciduu guursan rabo?
Maya.
Maya.
Adduunya nin noolo maxaa aragti kuu laabana maqli jira.
Qof waliba oo rabo in macnaha glaaskan oo kaaga dhigo bakeeri, marka hore kuusoo maraa waxaa lagu leeyahay glaaskan looguma talagelin in biyo lagu cabo. Macnaha wixii la rabo in lagu xumeeyo geesaa lagaa soo maraa, inta homaa weyn dhac dhac dhac, kadib aa wixii lagu xumeynaa. Macnaha odayga marka waa laga dhadhacsiinaya, filimkaa loo sii jilaya. Qof adduunyada nin joogo maxaa aragti kuu laabanaa looga soo bilaabay. Haye.
Haye.
Habboonaan guursan rabaa yuu yidhi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ya salaam.
Aniga
Aada ugu farxay markii la dhahay Jamaal ayaa wuxuu dhahay Habboon aan guursan rabaa, laakiin xaaladda siday u malaysay iyo sida ay noqon doonto waraf iyo shimbiro kala war la ay Soomaali tirada. Haye.
Islahaa inaan ku iraahdo Jamaal, Jamaalow, gabar uu qorshaysan oo aad xiriir leedihiin oo wada socoteen haddaysan jirin, Habboon yaysan ku dhaafin ama dhihi rabe. Maasha Allah.
Ama adigaa sidaas dhahayaba?
Habboon naagay ku bannaan tahay.
Ya salaam, sax.
Naagay ku bannaan tahay Habboon, waana wadada keliya oon gabadhaas aan kusii haysan karno ee nagula sii noolaa karto. Maasha Allah.
Waxaan maleynayaa inaa asaasaqda, Ducaale. Aniga wiilkayga uma rabo gabar aanan heebteeda la aqoonin inuu guursado.
Ho.
Weliba beenaan u sheegay.
Haye, maxaa He.
Waxaan ku iri adiga iyo Habboon naasaad isla soo nuugteen, mana isguursan kartaa?
Been badnida eedoy, eedoy, beentaa maxaa waa? Ilaah maa ka cabsatid? Habboon ninkan waa jeceshaa, maa siisid? Xasnimada maxay tahay eedoy? Eedoy, Ilaahay ka cabso eedoy, filimka ha qaraarin, filimka ha looga dheelin. Habboon iyo ninkan waa israbaane, isa sii. Ilaah baa kugu dhaarshay eedoy, intay ku geenaaday? Haye.
Marka ilmahaas hadday wax ku weydiiyaan, saan hadda wax kuugu sheega ugu sheegay, naasaad isla nuugteenaa ku dhehaya ha kuu sheegaan.
He. Maxaa dhirta adeer?
Astakfirullah, astakfirullah.
Astaqfirullah.
Amrani cimrigan anagoo jirno ma hadda been sheegayna?
Wallahi taas waa Si fiican, wallah taasaa beenaa.
Weliba been intaas la eg. Astakfirullah.
Eeda xaasid waa tan adeer, xaasid waa wallahi eedadan tusbaxay soo tuurtay. Jooji. Marba inaan filimkan aad ugu fogaado, laakiin qaabkan waa qaabka ayaga loogu soo dhiibay, directorkana ugu soo dhiibay in filimka ay ugu jilaan. Filimka meel xasaasi ama meel macaan ayuu hadda sidan ku marayaa. Ii jooji, then halkan iyo cancel inta ii dhikan. Marka filimka meel macaan oo maraya, insha Allah. Qeybo kaleetana way soo socdaan filimka. Wax walbaa dhici karo, waxaa dhici karto finalka in Habboon iyo Jamaal ay isguursadaan. Sidoo kale waxaa dhici karto in Habboon iyo ditoresada ay isdagaalaan.
Waxaa dhici karto in Jamaal oo guursado doctoreysada. Filimka wax walbaa dhici karo, ma filinin waxyaabaha qaar, laakiin mar waliba film waa film oo keliya. Filimkana waa filimku aniga aas leeyahay number one ayuu noqon doonaa Soomaalida musalsal marka la yihahdo, qaabka loo duubay marka la yihahdo, qaabka loo jilaayo, placeska la isticmaalay, sida codka loo qabtay, absolutely perfect. Stan way ka baxsatay. Waxaan rajeynaya inaa muuqaala sidaan ama filmaan sidaan ayagana ay soo bandhigi doonaan. Kolley waa ku mahadsantihi adikan daawashada muuqaalkan. Waxaan rabay halaas un inaan idin wadaago. Thanks for your watching and shukran lakan cala almutaabaca hadi alqanaat. Bye bye.